Daawadayaal, dagaalkii maanta dhacay ee ka dhacay magaalada Ceergaabo aad buu u kululaa. Qoladii Isaaq ahayd ama qoladii Soomaali diidka ahayd waxay sheegeen rag fara badan in ay gacanta ay ku dhigeen. Raggaa waxaa ka mid ah Ustaad Kalafoto ninka loo yaqaano, Jidhig ninka la dhaho, Xiin Faniin iyo wax la garanaayay, odaygii waa dhoweyd ninka dili jiray. Anigu waxaan moodaya ninka inuu xabsi yahay oo brison yahay, laakiin waaba cibaadaysanayaayo furimaha hore ayuuba ku jiraa, rag buu halaagahaya oo dhakada ka qaraacaya. Iyo rag kaloo fara badan ayay dhaheen noloshan ku qabanay oo waan dilay. Sidoo kale wiilal dhalinyara oo tiktoklayaal ah dagaalkana ku jiray maalmihii hore oo gudaha magaalada Ceergaabo ku sugnaana waxay dhaheen waan qabanay. Waxaa oo dhan way beenoobeen. Wiilashii maantaan soo daynay ayagoo calanka SSC saa u taagahayo meel sudhahaya. Bal haddana waxaan rabaa Ustaad Kalafoota oo hadlahaya, Jidhig Xiin Faniin oo asagana hadlahaya ayaan halkan idinka sii dayn doonaa oo aad daawan doontaan. Markaste brobaganda wax la dhaho oo been ah sideedaba ninka haddii la dhaho hebel baan qabanay ama aan dilay ood xaqiiq u haysto, wax ceeba male. Cabdimadoo baan dilay dhihi jireen, waa beenowday. Waxaan qabanay leeyihiin Ustaad Kalafoto, waa been, asna waa ka hadli doona. Marka ilmada rayaalooyinow, markaad wax soo gudbinaysaan ama aad hadlisaan, wax run ah ku hadla, beenta iska daaya. Beentu way xun tahay. Xitaa haddii kolay run fiican ina sheegayn, ka yara agdhoweeye oo wax u yara eg ood wax ka ogtihiin intaa la dhaha. Laakiin nin noola ordayo aada dilin yaad leedahay waan dilay, nin aada qabanin yaad leedahay intaad gaadhi idinku asaarantiin aad ku sawirtaan waan haynaa hebel baan haynaa, waa ka maxaabiis buu nooyi. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul alla. Kuwan baan la yaaba. War bal wax yar ba waxaad ila fiirsataa Kalafoota waa ka hadlaya.
Waxaan u sheegaya reer SSC meelay joogaanba, magaalada kantaroolkeedina waxaa haysta ciidamada SSC Khaatumo, meeshii la odhan jiray Xagal. Airportkana annagaa haysana, innagaa haysana oo gacan baynu ku haynaa. Dhammaan goobihii ay joogeen maleeshiyada SNMna waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya insha Allah bilaa karim saacadaha soo socda, iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ka dhibaateyn jireen maatooyinka iyo dad iyo waxa weeyaan iyo dadka jilicsan ee ku joogay Ceerigaabo inaga joogay. Dhaqsaa insha Allah loo anshaxaya haddii Alla ka dhigo. Aniguna waxa weeyaan waa kuwan dee fiidooyo la wargaalsanaya, ay leeyihin waxaanu qabanay macalin kalefootaanu qabanay, niyadda ku dhisanaya, galeed baanu qabanay, niyadda ku dhisanaya. Adeer, waxa weeyaan dadka beenta ka daaya, caruurihiina iyo waxa weeyaan iyo naagihiina iyo ciyaalkiinina been ha u sheeginina. Maxaabiis annaga hayna waana la soo bandhigayaa, qanimana waanu haynaa, soogle iyo barono waa soo bandhigi doonaa insha Allah billahi karim.
Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa haddii aan kaga tagno beentii iyo brobagandadii Jidhig, maana soo daynin hadalkiisii, laakiin waad heli kartaa, meelo fara badan baad ka heli kartaa oo uu ku jiraa, laakiin maana soo daynin. Halkan ayaan ku gaabsaday Kalafoto keliya. Hagaag, dagaal baa saaka dhacay. Dagaalkaa aad buu u kululaa. Waxaad la socotaan meelaha la kala qabsaday. Qoladii galabta ayaa isku dayday in ay rogaal celis ay sameeyaan. Mar kale dhegaha ayaa loo laabay, jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Magaaladii Ceergaabana ciidamada SSC militariga ayaa hadda gacanta ku haya. Waxaa jirta in ciidamadu gebi ahaanba aynsa qabin amar ah dhammaantood inay halkaa dagaal ku qaadaan, laakiin amarkaa waa soo baxay, haddaa lagu qaadahaya. Gurmadkii ugu badnaa meel kaste ayuu ka imaanhayaa, waxayna noqonaysaa halkan furintii ugu kululay. Meeshan waxay noqon doontaa TPLF iyo militariga Etoobiya markay isdagaali jireen oo kale, saasay noqon. Madax badan meesha wuu ku qallafi, waayo nabaddu markaad diiddo, walaaltinimada markaad diiddo, waa in la iska kaa dhiciyo. Marka Soomaali diidku waa la kari waayey, kibir aad u fara badan iyo buuq iyo qaylo ayaa ka batay, laakiin amarkaa iyo kibirkaa la rabaa in laga jebiyo si fiican inay u edebsadaan. Maalinta berri ah iyo maalinta kasii dambaysaba dhagaha si fiican laydinku laabi. Wax laydinka qarinayo ma waxaad doontaan soo qaata, wax laydinka qarinayo ma jiro. Dhagaha si fiican laydinku laabi. Magaaladii Ceergaabo ee aad dhahdeen annaga ayaa iska leh, maxaad ooga qaxdeen? Maxaad ooga cararteen? Maxaad u bannayseen? Xaggee baad aadeen?
Maxaad u difaacan weydeen dhufaysida aad kor aad dhigateen ee kow, laba, saddex, afar, shanta ahaa ee iskor dhigteen? Maxaa soo jebiyey? Hagaag. Ciidanka weliba meesha imaaday waa ciidan aan dhulkan aqoonin, weligii aan ku dagaalamin buuraha, maxaan ku dhaha, gobolka Sanaag aan aada usii aqoonin, oo dhinacaya gobolka Sool ka imaaday. Ayadoo sidaa ay tahay, maanta keliya weligood dhulkan aan aqoonin ba haddana dhagaha kaa garaaceen. Laakiin waxa kugu dhici doona beriyo beri dambe isha ku hay. Hagaag. Dagaalkan iyo waxyaalaha salka uu ku hayo waad la socotaa, wax laguu faahfaahin haye oo kale ma jiro. Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa nin baa raba nin inuu dullaysto, nin baa raba nin inuu dhulkiisa qaato, nin baa raba nin inuu maamulkiisa burburiyo, kiisa uu hoos imaado, nin baa raba nin kale inuu u taliyo oo ku amartaagleeyo. Laakiin sanadkan kibirkii iyo qayladii beesha faraha badan ee laandheertaa isku sheegtay ee Isaaq, beel ka yar oo la yidhahdo Dhulbahante, yaa dhagaha qabsada dheh. Macallinku ardayda markuu u duubahayo ama uun rabin inuu garaaco, yaro rabo inuu yara cabsiiyo, dhagaha qabsada ku dhaha, dhagahaysa ciyaar ku yara qabsadaan, hoos ay u foorarsadaan, dhagaha qabsada, ama saasay gamcaha isku dabareen, waraa dhagaha qabsada lagu dhaha. Hadda dhagaha si fiican laydinku qabta, waxaa layna barahayaa akhlaaqda, adaabta ayaa layna barahaya. Kadib baad miyirsanaysaan, kadib baad nabadda ogolaanaysaan, kadib baad derisnimada ayaad ogolaanaysaan. Waayo kibirkiinnii iyo qayladiinnii iyo buuqiinnii ayaa batay. Waxaan leeyahay jamaahiirta ree SSC, meel kasta oo aad joogto, difaaca SSC waa muqadis. In aad SSC garab istaaggeedu waa muqadis. Dagaalka haddii aad qoriga qaadi karto inaad gasho ood gudaha joogto waa muqadis. Bannaanka haddii aad ka joogto, maalka iyo lacagta inaad bixiso waa muqadis. Afka haddii aad ku difaacayso waa muqadis. Waa in aad difaaca SSC si toosa ugu taagnaataa. Waayo ninka raba inuu gurigaadii xoog ku qaato, ninka rabaa inuu gabdhahaadii iyo waayeeladii iyo raggaada muhiimka meesha jooga uu iska dilo, xabad iskala dhaco, ninka dukaamadii meelaha sambuusyada lagu karinahayey iyo cambuulooyinka ninka beriilaqaysanhaya, ma ninkaasaa rajo kale laga sugi? Daraad waxaad arkayseen nin meel ku karsanhaya bibitalho, sambuus ku karinhaya, waxyaalo oo buro ku karinhaya. Ninka sambuuska iisoo bixi laleeyahay, waa say dhigahayaan, masay sambuus ka dhigahayaan dadkii markaa ayagu maamulkooda hoos joogay amaba la shaqaynhayay ama xilligaa ayagaa magaalada la deganaa oo hub aan wadanin oo shacab ah oo masaakiinaya, intay ciidamo imaadaan indhaha xidhan oo aad aryuu laleeyahay iyo kuwo booliisa baa dadkii loo dhicahayaa, waa la laynhayaa, waa lagu is istaagahayaa, hantidaa laga dhicahayaa, guryaha laga jejebinhayaa. Maxay ta waxaas? Gabdhaha biyaha soo dhaansan baa biyaha laga daadinhayaa. Dhaqan xumada maxay ta? Dhaqan Soomaaliya meehe waxaas? Markii la arkay iyo darradii dhaqan xumada aad wadaan, waxaa caddaatay si toosa in laydinka iska celiyo oo raggu ay iska kiin celiyaan, runtana layna tuso. Nin walbana wuxuu ahaa ayuu ahaan. Maanta magaaladii waa lagu kala gacan sarreeyey, waad ka cararteen, berrina war kale idinka sugi. Hal nin oo kiinoo hadli kara ma jiro, weriye ma hadli karo, mid madax ma hadli karo, kulligeen waad wada gabanaysaan. Waxaad ogtihiin jabka iyo halaaga inagu dhaca. Aad baad umahadsantihiin. SSC meel kastoo joogtaan.